Gabadha komitiga aad akhrisa. Kaalay, ma TikTok ma hadda soo gasha?
Aa kaaga soo horreeya adiga.
Maasha Allah. Okay, hadda labadeena isku yaacana, TikTokna waa ka wada baxayna, dhac dhac ka war.
Hadda waa inaad qabiilkaaga caddaysaa, sababtoo ah anigu ninaan aqoon halkaa kama kaxaysan karo.
Anigu waxaan ahay ninka Soomaali ugu laandheeraysan.
Haye.
Ninka ee hartiga aad sheegaysid laftigiisa aad sheegaysa ugu laandheeraysan. Nin saldanad ka soo jeedo ilaa ka soo jeedo ilaa Saxdheer, ilaa Qurile, ilaa Karin, ilaa buuraha dhaadheer ee Dhulbahante laga xoreeyo o dhan ka soo jeedaana, ma garat?
Jaamac Siyaad baa taha.
Bay 2024 layma xoreynay, dhegeysa, anaa xoreeyey waxe.
Haye.
Waxaan ahay saldanadii ugu faca weyneyd Dhulbahante.
Faan badan.
Dhegeyso, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Siyaasadda ilmaada reer 10 ku gaarsiiya 250 daawashaashiisa kale, dhegeyso.
Haye.
Waxaan ahay saldanadii ugu faca weyneyd Dhulbahante, ninkii Dhulbahantoo dhan xoreeyey, Dhulbahantoo isaaqaysta ninkii xoreeyey baan ahaa.
Haye.
Ninkii waxaan ahay ilaa Saxdheer, ilaa Qorille, ilaa Karin, ilaa fadhigiisa lagu imaan jiray.
Haye. Majeerteen baa tahay marka iyagaa Dhulbaanta xoreeyey.
Ma jeerteen ma iyo waxaan ahay baan ku uri ninka ilaa Saxdheer ilaa Laascanood maalintuu soo galo laga qayliyaanahay, saldanada guud ee Dhulbahantaanahay.
Niyo hadalka soo laalaa, waxaa la nin isfaanshay waa riis nugtay, kaarkaaga xoqo. Aniga ha ii laalaaman Dhulbahantana markaan laandheerisne, aniga hay kala qorsaaxin. Haddii ay noqoto Dhulbahantaa la xoreeyey, hadday noqotona Majeerteen baa xoreeyey. Nin Majeerteen aan ku arkaa.
Horta dhegeyso, dhegeyso horta. Gabadh yar baatay, adigaan ku kulkulinaya dagaalka jooja, qurxayday dhiga daa dagaalka, jacaylaan jiraynaa labadeeni inay saaxiibsano.
Waa isjecelahay labana, I love you, laakiin dee sacdee.
Ma eeg, jacaylaan labadeenu jirana, eeg, dagaalku ma wacana iyo buuq, eeg, rumaatay inaan jilaan rab, dadku waxay naga bartaan xaalka deji, ma fahanti?
Haye.
Anigu waxaan ahay marka hadalka kuusoo goobgoobo ninka hartiga oo dhan ay hoos yimaadaan, nin laandheera ah oo bahara sama ah oo saldanadii guud ee ugu faca Dhulbahantaha ninka xoreeyey waa aniga. Aabbaha Dhulbahantu waa aniga, ninka hoos yimaadaan waa aniga, ninka wax weydiiyaan waa aniga. Ma been ma maqashay gala dagaalka, ma maqashay?
Waa gala dagaalka Bahar samade maaha dheh.
Yaa ninkaas adeerkaya, waa adeerkay ruma.
War ninku Jaacisiyaad maaha miya?
Ma ceeben, ma ceeben, ma ceeben, ana ceeben, ana ceeben, ana ceeben. Nadig shaashada sii.
Laandheeraa taa markaa, war laandheeraa taa wallaaha.
Inaadeer, gala dagaalka adeerkay ruma waa ninka keliya Soomaali maanta ku faano.
Innagoo dhan baa ku faana, keligaa maaha.
Hee haa xabiibi, adu hadda waad igula faanta, waad igula dhuuqaysaa maadaama halkan aad ii fadhido.
Anigoo boqortooyada igula dhuuqdaaye.
Ee, waa runta, aduu boqortooyadii baad eg, maxaa ka soo baxaya adoo reer boqortooye ah iyo wiil reer boqortooye ah oo Dhulbaata? Eg, saldanadu iyagaa isdoontaa, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Yaryarkuna iyagaa isdoonta, saldanaduna iyagaa isdoontaa.
Laakiin nin oo Jaamac Siyaadkii Bahar Rasamada, laakiin Bahar Jaamac Siyaad baa laandheeraysan.
Saddexdiina boqol oo shaasha 10 gaarsiiya, dhegayso haddaba.
Hee.
Laa Dhulbahantahan aad sheegayso ninkii xoreeyey waa anigaan kuleeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa dawa in la isxoreey, xaq baa isku leeyihiin.
Eeg, maalinaan hadal iliso Dhulbahanta dhan ma kicin.
Haa, maalintaas wiil gala dagaalka harti oo dhan baa kacay, laakiin maanta keliya ma kicin.
Jaamac Siyaad marka gidaarka dambey taagnaayeen, markaa way sii cararayeen, tivigaan taagnaa, waxba iska celinayeen.
Laakiin Dhulbaanta Jaamac Siyaad baa u laandheeraysan.
Naa uguma laandheeraysna, adiga jaacsa iska daag, adiga reer saldanad baa tahay, yaryarkaa aadi kolka hawaalin hayna waalin, jacaylkeennu khilaaf weyn yuu soo dhexgeli.
Nuur Axmed baa kaa laandheeraysan, Nuur Axmed adiga.
Nuur Axmed waa Nuur Axmed laftigooda waa yaryarkeena. Adiga eeg, saldanaduhu iyaga israadsadaan, kuwa yaryarkeega ha aadi.
May labadeena isku qoran baarka la labadeena.
Labadeennu eeg, gabadh Cismaan Maxamuudaa tahay, wiil laandheera oo bahar samaanahay, saldanaduhu iyagaa isdhundhunkada.
Been maaha.
Marka adiga waxaas dhan inaga daayo hadda, bal uu ku soco ugaaryahanka. Ugaaryahan maxaa ka aaminsan tahay? Ugaaryahan, reerka ugaaryahan lama taqaanaa, qorxay?
Weeryahan waa aqaano.
Reerkaa ka waran?
Reerka waa reer landheere ah, waa reer dagaalama.
Waa may ugaaryaanka waa been kamaadsiin, waa kugula raaca.
Laakiin Dhulbahanta oo dhan wallahi horta Harti markii la dhaho Dhulbahanta u dirira, Harti markii la dhaho, runta markii laga hadlo.
Dhulbaantaa inaga daaya, wiil baar sababa kula hadlay Dhulbaantaha. Eeg, adiga reeraha inagu soo dhisi adiga.
Dhulbahanta ana Dhulbahanta isku keenid.
Okay, jacaylkaagu adiga eeg iyo dagaal culus inaga dhex mar, dadkan way isku keendirayaan, fahan. Adiga ma Dhulbaantaa ku qabsa wiil baar sababa rabtaa? Su-aasha ka jawaab.
Aniga?
Ama wiil baar sababa baad rabtaa mise Dhulbaante?
Wiil Jaamac Siyaada.
Deg walaal macaan, deg. Qolka waa waalaysaa, wadna waalaysaa.
Hadda adaa ila jooga, laakiin wiil baararsamaa baa rabaa.
Ya qurxeeg, laysku macal guri haddii hadda aan guri ku geysto macal layskuma kaa halayn karo. Maalin marba nin baan rabaa baad dhahaysaa, layskuma kaa halayn karo. Gabadh yaroo qurux badanna waa tahay, waana waalan tahay.
Aniga adaa iga waalansa, adaa i waraystay.
Ma eeg, jacaylkeenu iyo jacaylkeenu wax badan iyayna isku ka imaan.
Yaa.
Jacaylkeenu yuusa dadkan isku kay dirin. Daashada sii garaaca.
Horta wax jacayl la wadaagi karo maba tihidba.
Maaniga?
Waad qurux badan tahaa, ha, laakiin dad waxay soo qoraan waa cabtooy. Aniga cabtooyda waa ka baqaa, laakiin waa qurux badan tahay, sidaa kale waa lagu xaragoon karaa, waa lagu wadan karaa.
Laa, su-aal ma ku weydiiyaa? Su-aal ma ku weydiiyaa?
Yaa. Maxaa?
Adiga ma anaa ku guursanaya mise dadka committee ku guursanaya? Waad caayaysaa dad committee waxay ku dhan oo soo qaadaysa. Adiga ciyaal baa tahay, maskaxda ciyaalka.
Reer comity waxaa la gar islaam baa loo yahay. Reer comity wax badan bay ogyihiin, waa dad wax badan og.
Laa, dhegeyso aniga haddaba.
Hee.
Way maqlaysaa? Anigu waxaan ahay baan ahay. Hadday reer committee ku guursanayaan aad orod reer committee raac, anaa hadda kugu fasaxay, orod raac.
Aad iyo aad. Aye.
Haddaan anigu ku guursanaya maxay haddaan guri ku geysto waxaan ka baqay in guriga loo soo dhaco, aad tiraahdo waa in adeerkiiyo daaya. Waxaas lama rabo, naag gaangistaradaa loo baahan yahay. Qardhaha baad joogtaabe.
Qardhahan joogaa, Qardho joogan. Aniga dadku waxay ii sheegaan baan qaataa anu, sababtoo ah.
Na adiga dhanso shukri sama garanaysid.
Soomaaliga ma iga tagto laysoo qoraya. Yaa, maxaa tahay qalbi?
Qalbi waa lagu kaadiraya dadka committee ku guursanaya, qalbiga committee anigu jacayl baa.
Heesta waxaa ii qaadaysa dadku yuu isku keen dirin, ii qaad.
Okay, heesta ku geenaya, shadaa ku geenayso, hees waxaa ma ku geenayso, heesta arooskeena ku geenaya, ka war.
Haye.
Maami tan maa, sug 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 adeer, qolka 10 ku gaarsiiya shaashada adeer, shaashada wadaa. Yaa maxay ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Adiga dadkanaa dee dadka adiga eeg, naag dad maqlaya ha iska dhigin.
Maya, maya, anugu garashadeedaan ku socdaa, caqligayga qof waraysan karta ma ihi.
Waxay garashada eeg, haddaan ku guursado oo gurigu geysto, waxaan rabaa inaad naag yar eeg. Anu naagahan la guursado aad baan u jeclaa, naagaha habraha baan nacaa.
Transpirant met extra hydratatie.
Ja. Gabar yar aan weli la guursan baa ta ma garan.
Upgrade naar Dove Men.
Habrahan 80 jirada ee tibta wax ku qoraya iyo kuwaan.
Maya, aniga qof la diri karo waa ka weynaha, gabar boqorada ahay. Mideeda laba, haddii aan isguursanayna labadana anaa ku guursanaya. Gabdhaha reer boqor iyaga wax guursada, lama guursado.
Haye haye, xabi rajadeena iyo dhiman.
Bye bye, waa idin salaamaya intiina i daawanaysa. Aniga waa la i guursaday, waa xerooda, hambalyo iisoo qora.
Xabi waa xerootay, waa lagu guursaday, waxaa ku guursaday wiil reer Garaada iyo gabar reer Boqora. Dadkan way isugu gedirayaan. Heestii jacaylka inoo shidayaa dadkan inaga taxay jacaylkeena wax kasta ka weyn.
Haa, shashada ii gargaraac, aniga waa tegaya.
Shaashada adeer garaaca, 10 gaarsiiya shaashada. Haa, dadkan xabiibi isku waa sug, anaa hees ku geenay macaane. Yaa maxay ku leeyihin xabiibi?